Walaalayaal, horta waa mahadsan yihiin dhammaan bahweynta urur siyaasadeedka Iftiin, rag iyo dumarba leh, dhalinyaro iyo waayeelba leh ee xafladan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya insha Allahu tacaala. Runtii urur siyaasadeedkan waa urur siyaasadeedka ugu qorshe siyaasadeedka fiican Somaliland ama waxaaban odhan karaaba caalamkaba. Limaada? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday barnaamijkeenna waxaa ka mid ah ama qorshe siyaasadeedkeenna waxa la yidhaahdo sabca mucjisaad ama toddobada la yaab. Madaxweyne adduunka soo maray oo ku hamiyey inuu qabto daayo oo ku hamiyey ma jiro. In sha Allahu tacaala buuggaas waxaan bilaabay 93-kii, waktigii uu dalkani burbursanaa, si loo helo qorshe siyaasadeed ummadda lagu badbaadiyo lagagana saaro burburka, barakaca, qabyaaladda. Qorshahaas oo ay ku jiraan waxa la yidhaahdo sabca mucjisaad. Wax badan baynu ka hadalnay, in badan baynu ku celcelinay, balse waxaa jira baa la yidhahdaa Soomaalidu, waxaa jira dhego leedh u daloola iyo dhego laab u daloola. Waxaynu joognaa waktigii ay Somaliland jaaniska iyo fursaddan ka faa'iidaysan lahayd, annagana ay nala eegi lahayd qorshe siyaasadeedkan aan caalamka hore looga hirgelinin. Ayaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa dadweynaha Somaliland, siiba taageerayaasha, xubnaha iyo bahweynta urur siyaasadeedka Iftiin. Runtii annagu waxaanu kaga duwannahay urur siyaasadeedada ama xisbiyadii hore waxaa ka mid ah inaanu nahay una badan nahay dhalinyaro. Runtii dhallinyaradaas oo aan xilal hore u soo qabanin, waddanka ka soo qabanin, sitana qorshe siyaasadeed cid sidataa aanay jirin. Waxyaabahaasaanu kaga duwannahay. Haddaan idinka taataabto waxyaabaha qaarkood, waxaa ka mid ah qorshe siyaasadeedkayaga inaan ahaado madaxweynaha ugu horreeya caalamka soo mara insha Allah oo aan la xidi doonin xafiisyada in la isbeddelo mooyaane. Waxaa ka mid ah inaanu samayn doono guurwadareedyo insha Allahu tacaala gobollada oo dhan, gobol kasta, maadaamaynu ognahay hoosu dhaca weyn ee dalkeenna ka haysta waxyaabaha la yidhaahdo guurka. Waxaanu dhiiri gelin doonaa in guddiyo iyo xafiisyo aan u samayn doono insha Allahu tacaala ka shaqeeyo dhalinyarta, ka caawiya waxyaabaha la yidhaahdo guurka, annagoo hoos u dhigi doona waxa la yidhaahdo gabaatiga, samayna doono gobol kasta 100 hablood iyo 100 inan insha Allahu tacaala inaan isaga guurino sanad walba. Waxaan samayn doonaa, waxaynu ognahay inaynu ku jirno waktigan aynu joogno tayada caafimaadka iyo tayada tacliintu inay aada u hooseeyaan. Waxaan samayn doonaa tacliinta waan tayayn doonaa ilaa heerka aanu ka gaadhsiinayno inta uu qofku uu markuu jaamacadda dhammaysto isagu iskii shaqo u abuurto. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha la yidhaahdo caafimaadka waxaan gaadhsiin doonaa heer aada ugu sarreeya oo mustawaha caalamka la mid ah, sida tuulooyinka iyo baadiyaha. Waxaynu ognahay hooyadu intay ku musho iyadoo dhegla-aan usoo baxda inta lagu soo wado magaalooyinka inay ku go'aan hooyooyin badan oo ku umul arooraan baynu ognahay. Waxaan samayn doonaa baahida, waanu dabooli doonaa baahiyaha caafimaad ee ka jira miyiyadeenna iyo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo daabiyadaha. Waxaanaynu dhisi doonaa goob kasta oo miyiya ama daabiyada MCH lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka ayaanu ka dhisi doonaa. Waxaan kaloo ka hirgelin doonaa goobo waxbarasho miyi iyo magaalaba insha Allahu tacaala. Waan ha qabtiri doonaa labadaas oo maanta ah labada inoogu liita, caafimaadka iyo tacliintu. Aad iyo aad baan u horumarin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan xoogga saari doonaa wax soo saarka dalka. Waxaynu ognahay dadkeennu ama dalkeenna inaanu lahayn wax soo saar oo 100% uu ku tiirsan yahay waxa dabadda inooga yimaada.
Xitaa findhicilka inooga yimaado dibadda, waxaan soo jeediyey beri dhexdaas ahayd inaan sameeyo koox balka hadday wax kale ka adkaan waayeen, qodxantan goloolka la yidhaahdo, goloolka baa inagu filan. Intaynu soo ururino, qof qorqoro oo soo ururiya oo hudheelada ka iibiyey baynu laanahay. Intaynu ka soo iibsanayno findhicil dibadda, qiimo badanna uu inagu imanayo, lacag badanna ay inaga gelayso. Kaasaynu fikirkaasaynu maanta laanahay. Dhulkeenna waxaa ku jira wax la yidhahdo sarmaan oo qodxadeedu aad u dhaadheer yihiin. Galool baa ka mid a. Iyadoo wax badan aanay inaga gelin ayaynu wax yar ku soo saari karnaa wax badan oo aynu kaga maaranno findhicilka ugu yar ee aynu dabadda ka soo iibsanayno. Waa waxyaabaha loo baahan yahay dadku inay ka fekeraan weeyaan. Dadkeenna findhicil soo dhoofsanaya ee dabadda ka keensanaya findhicil, sidee wax ula soo bixi karayaan? Waxay cunaan iyo mustaqbalka ubadkoodu ay ku noolaadaan sidee ula soo bixi karayaan? Findhicil ayaynu soo dhoofsanaynaa. Insha Allahu tacala, marka Ilaahay nagu guuleeyo xilka, waxaynu samayn doonaa wax soo saar fara badan sida beeraha, biyo xidheenno, barwaaqo soor buu waddankaa waxaan ku gaadhsiin doonaa insha Allahu sanado yar gudahood ayaanu ku gaadhsiin doonaa. Waxaanu samayn doonaa warshada. Dalkeen maanta warshado ma laha, waynu ognahay. Wuxuu u baahan yahay afar warshadood, afar warshadood oo waaweyn ama lix warshadood oo waaweyn oo midiiba ay ka shaqeeyaan 100,000 oo qof ayaa u baahan tahay. Marka dadkeenna waxay u baahnaan lahaayeen in lagu raafo shaqada haddii warshadahaas ay yimaadaan oo la keeno, waayo dadkeenna waynu ognahay siday ku yihiin shaqada. Insha Allahu marka waxaynu samayn doonaa, xoogga saari doonaa warshadaha. Waxaa ku jira qorshaheenna siyaasadeed oo aynu insha Allahu qaban doonaa. Waxaynu ognahay leyrhka iyo biyuhu maanta halkay ka marayaan caalam, dalkeenna halkay ka marayaan. Leyrhka iyo biyuhu waa dhibaatada ugu weyn ee ugu badan ee haysata dadkeenna iyo dalkeenna. Danyartu waad ogtahay, dad badan baan maanta leyrh iyo biyo aan haysanin. Waxaa laga yaabaa cusbitaallada iyadoo operationna lagu jiro inuu leyrhku ka baktiyo ama biyoba ay waayaan. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna baahida nololeed ee waddankeenna taalla, waxaanu gaadhsiin doonaa oo xoogga saari doonaa baahida loo qabo. Insha Allah waanu dabooli doonaa leyrhka iyo biyaha, annagoo gaadhsiin doonaa waxaan bilaash waxba dhaamin. Inta badan qorshaheenna siyaasadeed in badan baynu kaga soo hadalnay. Waxa ku cusub baan idiin sheegaya oo aan doonayo inaan maanta aynu ku daro halkan oo ku cusub. Waxaa ka mid ah mushaharka inaan ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland waxaanu gaadhsiin doonaa, mushaharka uga bilaabi doonaa 6da bilood ee ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray shan jeer laab, $600 baan uga bilaabi doonaa calaa askari inuu qaato. Waxaanu gaadhsiin doonaa askariga bilaha dambe ama sanadaha dambe inuu qaato $1000 oo askariga baahiyihiisoo dhami ay daboolmaan insha Allahu tacaala ayaanu gaadhsiin doonaa. Waa barnaamijyadeena waxa ku jira ee cusubaan maanta idiin sheegay weeyaan, way fara badan yihiin. Waxa kale oo iyagana mushaharka aan u kordhin doonaa macallimiinta oo aynu ognahay heerka waxbarasho halkay kaga jiraan ay ka taagan yihiin. Waxaan gaadhsiin doonaa mushaharka macallimiinta $600 baan gaadhsiin doonaa. Aakhirkana waxay qaadan doonaan $1000 bay qaadan doonaan, sida ciidanka booliska ama ciidanka qaranka Somaliland oo kale. Waxa kaloo aan hore loo arag oo aan doonayno qorshe siyaasadeedkayga ku jira oo waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah, waxa ka mid ah madax dhaqameedyada waxa la yidhaahdo ama sulaadiinta ama duubabka, qof walba siduu doono ha u dhigee. Maanta waynu ognahay heerka ay bulshada kaga jiraan iyo waxyaabaha ay soo qabteen, hadday nabadayn tahay iyo hadday si kale tahayba, iyo horumarka ay ka soo qayb qaateen. Maanta wax mushahar ay qaataan ma jiro, gurina ma laha. Waxaan u samayn doonaa guriga madaxtooyada oo kale ah oo sulaadiintu ka tashato, ku tashato, iyo mushahar ayaan u samayn doonaa wax allaala wixii madax dhaqameed ah ee sulaadiin ah ee Somaliland ah. Waa waxaan hore loo arag weeyaan. Hadalkeegan waxaan doonayaa halkan, dad baa waxay yidhaahdaan ururkan urur siyaasadeedka Iftiin, maalin dhaweed waxaan arkayay qolo midiyo ka hadlayso lahaa gacansaar buu la leeyahay madaxweynaha ama Kulmiye la leeyahay. Anigu waxaan halkan uga caddaynayaa bulshada Somaliland iyo urur siyaasadeedka Iftiinba, wax gacansaara Ilaahay mooyaane inaanaan la lahayn bini aadan. Taasaan ka caddaynaya. Ama xusbi kale ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, ama madaxweynaha ha ahaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Waxa isugu kaayo horraysay, isugu kaayana dambaysay wakhtigii dalka dabadda lagaga maqnaa. Annaga oo dhallinyaro ah baa waxaanu nimi meel la yidhaahdo Balli Cabane oo lagu samaynayey tababar lagu siinayay dhallinyarada. Waxaan ka ahayn markaa dhallinyartaa dugsiga tababarka ku qaadanaysay. Marka amardiidaanu samaynay, inka koox ka mid aho ayaanu amardiiddo ku samaynay. Waa la naqaqabtay, rasaas baa lanagu riday, qaar baa naga dhaawacmay. Waxaa lana keenay meel la yidhahdo Caydaroosh oo lanagu xereeyey oo godada. Waa maalintii isugu kaaya horreysay madaxweynaha Somaliland, isugu kaayana dambeysay. Dabeetana isagaa lala hadlay, wuu noo yimi. Markii la yidhi ciidankii waxna waa dhintay, waxna waa dhaawacmeen, dhallinyaradii meeshaa ku tababaranaysay. Isagu markaa korneyl buu ahaa, ciidamada galbeedka qayb haysta. Wuu noo yimi. Waa dabeetana markii magacyadiyadii la naxaadiriyana soo istaagnay buu magaca iga gartay. Markaasuu yidhi, "Ma ina Cali Obsiyaa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Ma Cabdilaahi Cudda walaalahaydeen?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay u naxariisto." Madaxu markaa gacanta saa iga saaray. Maalintaasaa isugu kaayana horraysay, isugu kaayana dambaysay. Waxaan u sheegayaa markaa annagu Ilaahay mooyaane inaanan cid kale oo xidhiidh aanu la leenahay iyo gacansaar aanay jirin. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amruh, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qof Ilaahay haysta makhluuq uma baahna, Ilaahay baa ku filan. Waxaan samada yaallaan sida arsaaqdu samada uga timaado ayuunbuu xilkuna samada uga yimaadaa. Anigu waxaan bulshada Somaliland baaqaan u dirayaa weeya waxa weeyaan aan runtii aan doonaya hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Somalilandow, dhagaha hadalkayga uu fura. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamku waxaa la yidhahdaa waa saddex caqliile, laba caqliile iyo caqli keliyaale. Waa saddexdaas baa la yidhi ibni aadamku. Caqli keliyaaluhu waa qofka mar kastaba khaldama in khaladkiisaba sixin ee isla qumanuun, waa caqli keliyaalaa la yidhahdaa. Waa waxyaabaha maanta Somaliland ku badan weeyaan. Laba caqliile waa qofka khaldama ee isa soo qabta ee khaladkiisana saxa. Kaasina waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, Ilaahayna uu jecel yahay. Kullu ibni aadam khadaa'uun wa yuxibu Allahu khadaa'uuna tawaabiin. Bini aadamka oo dhami way gafaan, waa khaldamaan, laakiin waxa ugu khayr badan qofka khaladkiisa garta ee soo noqda, Ilaahayna u toobadkeena, dadka ku khaldamina raaligeliya, kaasaa ugu fiican. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa saddex caqlile. Waa ka maanta Somaliland u baahan tahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacala in anigu kaa noqdo ayaan rajaynaya. Saddex caqlile waxaa la yidhaahdaa, saddex caqlile waxa la yidhahdaa waxa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala garashada iyo aqoonta siiyo xikmadda, haddii dhakada lagaga kaajo ama laga xaar laga saaro, saxaro dhakada laga saaro, qofka iska biiya isagoon cadhoonin ee yidhaahda, "Waar waxaan ma saxaro ahaa? Dhibaato ma leh, waa hadhuurkii iyo cuntadii aynu cunnay iminka caloosheennu ka soo baxay, wax mushkilada ma laha." Kaa in Ilaahay inaga dhigo. Somalilandna kaas bay u baahan tahay maanta. Waxaa kale Somaliland u baahan tahay qof Ilaahay garanaya oo aamina. Anigu Somaliland waxaan ugu ballan qaadayaa inaan ahay qof aamina oo halkii aan taaganahay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii boqorkii uu la hadlaayey uu ku lahaa, "Ijcal lii khasaa'in alardi innii xafiidun amiin," uu ku lahaa, "Anigu waxaan ahay qof aaminehe, wasiirka khasradda iga dhig." Waxaan idin leeyahay wixii naas ballanqaadkaa aan idiin sameeyey inaana wax mushahara ka qaadanaynin waa iga dhab, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaanan idiin sheegayaa Somaliland ninbaa waxa laga hayay waa rubad runa, anigu ayaan hayaa rubad runa. Ma idiin sheegaa? Anigu rubaddaa runtaa baan maanta idiin hayaa. In badanna Somaliland waa u oomanayd, waa u baahnayd ilaa 1960kii hogaamiye wanaagsan oo dalkan iyo dadkan samata bixiyo, ruuqa qaada, gaadhsiiya meeshay doonayaan, u rumeeya rajadooda, fikirkooda iyo hadafkooda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qoom la doono wanaag, barwaaqiyo baraariyo horumar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyaa inay doortaan hogaamiye wanaagsan oo gaadhsiiya ummaddaas meesha ay doonaysaan. Waxaan leeyahay kii Ilaahay haynaga yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamin lahaa waddankan iyo dalkan, ee Ilaahayna ku ilhaamin lahaa ummaddan uu tusi lahaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Somaliland maanta keliya waxaynu haysannaa waa nabadda. Nabadda ha la ilaashado, mucaaride maxaafidba. Waxaynu lahaan jirnay hidiya dhaqan, marka khilaaf yimaado ee la isqabto miiska ayaa la isugu iman jiray, waana laga heshiin jiray wax kastoo yimaada. Beryahan dambe raggii ragga waxaa la yidhi, ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Raggii rag ahaa ee dalkan ku guntan jiray ee maaragtay dee ku hagoogsan jiray, sida Xaaji Cabdiwaraabe, ina Shiikh Madar, maxay ahaytoy, raggii rag ahaa way ka socdeen waddankan. Innagaa maanta u raga, ragna waa ku rageed, raqna waa ku raqdeed baa la yidhi. Maanta waxaa la yidhahdaa kulle casar laha rijaal baa la yidhi. Wakhti waliba wuxuu leeyahay rag. Raggii maanta dumar iyo haweenba wakhtigan ay dalka Soomaali lahayn waa innaga. Waxaan leeyahay aan guntiga dhisha iskaga dhigno sidaynu hore ugu mari lahayn, ururkeennana u taageeri lahayn, insha Allahu tacaala nabadda yarna aynu u ilaashan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.